Ilaaha siin karo.
Markaas ayaan dhahay, markaa baan ka ma carab baa tahay baan ka yiri. Markaa buu yiri, may, waxaan ahay Soomaali. Meel baa qac i dhahday. Markaa baan dhahay, Soomaali miyaa tahay? Af Soomaali baan ugula hadlay, uu naxay odaygii. Markaa buu yiri, Soomaaliyeed miyaa tahay? Haa baan dhahay, Soomaaliyeed baan
Waay.
Markaa baan anigii aan fariistay sariirtiisii, aan fariistay, isagu kursigu fadhiyahayd. Marka waxaan dhahay, maxaa ku hela baan ka yiri. Soomaali ba kuma maleynayn, caddaan baan ku maleynayn. Wuxuu dhahay, anigu Soomaali baan nahay, waxaan dee taariikho hore ayuu ka yimid wadankii. Marka waxaa weeye waa cadcadka Soomaalida.
Haa, reer Xamarweyne.
Haa, reer Xamarka.
Reer Muqdisho waay, anay reer Xamar isku nahay. Haye, maxaa ku dhacay miskiinka?
Waa hoodi caddaan maaha, laakiin waa cadcadka reer Xamarka. Marka wuxuu dhahay anigu
Fahmay, haa, kuwaasaa cadcad u eg, cadaan u eg, waa runtahay, ku soco.
Haa, wuxuu yidhi wadanka wax badan baan joogay buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, aqalkaygii waa layga soo saaray. Oo soo maxaa lagaaga soo saaraan dhahay. Wuxuu yidhi aqalkii ayaan ku kufay buu yidhi, aqalkii cid laygu hayd. Kadib 3 cisho cunto xitaa waan kici waayey. AVC maxaa lagu yirahdaa af Soomaali?
AVC ma garanay af Soomaali waxa lagu yiraahdo.
Waxaa lagu dhahaa cuntadii waa cuni waaye intaan kufay.
AVC. May.
Macnaha waxay caawiyaan waaye waay.
Wuxuu dhacay Ame AVC wax lagu yirahdaa?
AVC Waxa weeyaan AVC waxa weeyaan AVC Affection oo kale mayna hayn.
Caawinan.
May, maaha, AVC baa min ku dhacay odayga.
Yani aqalka Markuu ku dhac wax caawiyo waaye waay maa qof family oo caawiyo.
Paralysé, haa, waka paralysé, paralysé.
Haa, qof family oo caawiyo waaye, haa.
May, maaha, sug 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 sug, paralysé baa la yiraahdaa. Dhan baa baktiday.
Maydka.
Dhan baa baktiday odaygii.
Intan oo dhan, haa.
Haa, dhan baa
Gacanta haa, bareelisaad ka wadaa, bareelis.
Paralysis, haa.
Okay.
Paralysis odaygii ku dhacay, uu dhacay. Markaas 3 cisho ayuu aqalkii, marka aqalku isagu muu lahayn, laakiin kiruu ahaa.
Okay.
Maad garatay? Markaa 3 cisho wuxuu yidhi biyo maan cabin, waxba maan cunin, meeshayaan jiifay. Yaa maalintii afraad ayuu odaygii ninkii aqalka laa marmar buu soo marayay buu yidhi, aqalka uu soo eegi jiray. Odaygii ayaa aqalkii qarqaraacay. Markuu odaygii qarqaraacay, dee hadalkiina uu iga soo bixi waayay buu yidhi, afkii oo engegay, anigiiyo kici karin. Almuhiim, albaabkii yaa la jebiyey. Albaabkii markii lagu jebiyey, dee cadaankuna dee albaabkooga hadday jebiyaan khalaas, dee qofkan waxay oranayaan dee wax kalaa ku dhici kara. Markaas banaankii sidii baa odaygii loo soo, dhakhtarkiyaa la geeyey, dhakhtarkiyaa la
Dhan waa laga
Haa, dhakhtarkii odaygii la geeyey.
Miskiin.
Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la yidhi aqalkiisa kuma soo noqon karayo. Ninkii aqalka lahaa baa yidhi waan ka noqday buu yidhi, inuu odaygan aqalkay kusoo noqdo la-ano ilaalis buu u baahan yahay, hala hayo dhakhtarka. Almuhim sidii
Qof familigiisa dadka cadcad eh maxaa loogu wici waaye, uu wacan waaye family la qaraabo uu leeyahay qofka oo dadkiisa telefoon u dirsan waaye sida u caawiyaan qof haayo oo shaqa lacag lagu siiyo dalban lahaa Soomaaliya, maskiin.
Odaygu waxaa la keenay meeshan baa la keenay, dhakhtarkii laga soo saaray, meeshan baa la keenay, meeshan aan ka shaqeeyo.
Maison de retraite la keenay ma?
Waa maison de repos wey waxaan ka shaqeeyo.
Ah, maison de retraite maaha, okay.
Waa meel lagu nasto oo ilaa dee dadku ay ka dhacayaan baa markaa nalaga qaba.
Amir Waxaa la dhahaa maison de retraite la dhahaa waa kii waayeelka la keenay maaha.
Beeshinka lagu haayo waa beeshinka.
Ah, mais maison de repos weji waa
Iyo retraite-na waa la dhahaa, waa kii waayeelka
Xanuunsan meesha lagu keeno. Waaweyn oo soo xanuunsan meesha lagu haayo waaye.
Haa, dadka waaweyn, haa.
Ha, maison de retraite la dhahaa.
Haa, markaas waxaa dhacday, waxaan dhahay the family cid qaraabo
Sheniista waa hemsheniista moo sax.
Qaraabo iyo waxaas cid kuu dhow ma jirto. Markaa buu yiri, wallaahi buu yiri, qaraabadaydii dadkaygii war umahay buu yiri, mana garanay buu yiri, la-anna wuxuu yiri anigu Talyaaniga ayaan joogi jiray buu yiri. Gabar cadaanay isbarteen oo Faransiisa markuu dhalinyartahaa. Gabadhii ayaa faamilkoogii ayaa Faransiis joogay. Kadib gabadhii aan soo raacay buu sheegay oo Faransiiskii aan usoo wareegnay. Markaan usoo wareegnay halkii baan ku noolayn. Kuleyn gabadhii way dhimatay buu yiri. Iyadoo aan soo joogno ayay iga dhimatay buu yiri. Kadib awlaadna iskumanu dhalin. Khalaas, anigiina de Faransiisaan isku noqday buu yiri, oo wadanka waan ka shaqaysanayay. Soomaali hadhe maan doondooni jirin. Yacni qisadiisi waan ka naxay. Almuhiim waxaan
Ma ku noqonaya meeshiisa? Ma ku noqon inaad ku noqoto ma laga yaabaa? Haddaa ku noqotid
waan ka shaqeeya, waa meeshaan ka shaqeeya buu yiri.
Aa, telefoonkaygan kuusoo qoraa. Hadduu ninkaas reexamarka cadcad yahay oo reexamar ahaan jira zamaan, waa la wareysanaa, ciddiisaa loo raadinayaa sida u caawiyaan, because qofku meesha hadduu ku dhinto khatar waayabe hantidiis iyo marka maadaama gaalada guri kasoo bixiyeen suu yeelo wixiis ilaa qof intaas sano shaqaysanaya.
Horta Hanti ma haysto odaygu. Odagu hanti ma haysto.
Keligiis waaye.
Hanti ma haysto.
Maskiin. Dad buu u baahan yahay.
Meeshan aan ka shaqeeya lacagay u baahan taho. Wuxuuba lahaa xitaa meeshan buu yidhi. Waxaan ka yidhaahd meesha lacagteedu waa qaali aan dhahay. Waxaan dhahay waa inaad weydiisatid baan dhahay caawimaad dowladda si ay ku caawiyaan, la-ano habeenka quraataa lagu seexdaa 130 ayaa habeenka quraata lagu seexdaa. Maad garatay? Marka waxaan dhahayahayd caawimaad waa inaad xalka dowladda weydiisatid.
Waa run.
Haa, marka ta kale ay noqotana aniga xaq xitaa uma lihi inaan nambarkiisa ambaan ka qaato oo
Amiir xaq uma leh, haa. Lama hadli
xaq uma lihi, haa.
Haa, hadduu rabo inuu waxaa laga yaabaa xataa waaliu qarsoonta adhow ku yidhi ayada lambarka iga qaaday. Adaa dad loo soo diro ma laga yaabaa?
Maya, khalaas. Maya, qofku khalaas hadduu mar da gaaro xaq uma lihid. Waxaa waxyaabo qaarkeed ana meesha shaqaalaan ka ahay.
Marka yaa hadda nafsadiisa ka mas-uula maadaama meesha wiilka ninka waxba ku haysan oo shilin iyo
Dowladda dowladda.
Dowladdaa ka mas-uula.
Haa, dowladda iyo caawiya ku dowladda amaaba keeneen ba hadda meesha hadda.
De iyagaaba keenay, ma dowladda keentay meesha? Maison de retraite dowladda keentay, cid kale ma keenin, dowladda keentay.
Haa, dowladdaa wax keentay meesha.
Laakiin Amiiro wuu ku weeshana maalin maalin cunto Soomaali u gee haddii lagu ogol yahay.
Waxa meelahaas waxba lama geeyo walaalo. Iyadaa bad gelinaysaa, inaa badina lagu gelin, waxba ha geynin.
May.
Bad ma gelinaya, isagu waa weydiiyey bise badda iyo bilaayada sheegays maxaa ah?
May, waa shaqadan weeyaan walaalo.
Qaanuun baa jira, eeg, qaanuun baa jira.
Waa run, hadduu laakiin qof kaa codsado waa u geyn karaysaa. Ala walaa, laakiin iska sasalaan maadaamuu reer Xamar yahay, walaahi bilaa waa ka xumaaday. Hadduu dalkiisa joogi lahaa dalkiisu iskaaga xanuunsan lahaa, dariskaa caawin lahaa, dadweynaha caawin lahaa.
Mee waan salaamaa.
Alla walaa waan ka xumaaday miskiinka yaqaay.
Haa, looma ogolo, waa halis.
Ilaaha caafiyo.
Haa, of course, laano haddii aan
Dadweynaha waxaa soo qortay ninkaas Ilaahay inuu caafiyo usoo qor. Nin Soomaali waaye oo weligiis waxba dhalin, wadankan intaasoo sano ka hor ka dhoofay. Dadweynaha bal waxaa la afkiina in lagu jiraa laga yaabaa. Allah caafiyo usoo wada qora inuu Ilaahay caafiyo. Maad meesha wuu ka bixi.
Marka
Aamiin, Allah ha caafiyo. Gabdhaheena ii warama, see tihiin? Xaaladiina ka waram?
Waa fiicannahay walaalo.
Alxamdulilah wallaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caafimaadka oday weyn way joog, yacni waa naxay, meel baa qaci dhahday waxaan
Ilaahay ha caafiyo.
Adduunya baan dhahay waa marka wallaahi kulintaas waxay aniga horta i xasuusisay xiriirka.
Da Yurub ku imaada miyaa marka?
Maleer buu ahaa, shabaab buu ahaa markaa.
Waa dadkan Bilaaji iyo Reer Marweyn iyo dadkaas waaye odayga miskiinka ayaa.
Soomaaliga looma maleynayo odayga cadaankiisa, quruxdiisa.
Waa cadcadka soo maaha?
Soomaali looma maleynayo.
Haa, dad waxaa jira oo Soomaali ah oo cadcad oo dadka cadaankaba aadan ka garanayn.
Dadkayga uma eki Soomaalida qofba Ilaahay waxbuu ku dhex beeraa, laakiin Reer Marweynaha cadaanta way u dhasheen orijinaalka saas camal qaarkood. Qaarna waa ku jiraan.
Hal maxaa
Xamarweyne ma ahana heer markaa ma aragti.
Dee markaba saas lee waay, haa.
Bismillah, cadaanaa u malaynaya cadaan.
Wallaahi hadda
Waa adeerkay yahe. Hallo asxaabe.
Soo dhawo walaashay, wiilka anaa hadda warbixinkaa siinaaye. Amiira maalin meel ka shaqaynaysay.
Bo.
Maqlaysay?
May, laakiin sheekadiina waa fahmayaa, yacni ninka ma aho la xiray maanta.
May, may.
Maya.
May, kaas gooni waay.
Maya. Maya. Mininka miraaye ma ahan, abaaye.
Ninkee la xiray? Nin baa la xiray maanta?
Haa, Muqdisho lagu xiray.
Iyo waay kaasi?
Odaygii odaygii yarka ahaa macaarifka ahaa miya oo dowladda kasoo horjeeda?
Mid ahlu khayr la dhahayo oo haa Heer waxa waaye dadka oo waalinu xanaaneyn jiray, ma fahanti?
Ma lehe.
Ma Doctor Xabeeb?
May, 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 mid kaleeto, mid kaleeto.
Xabeeb maahan. Kan muxuu ka shaqayn jiray? Meel cilaaj ah, kuwa oo meel dadka lagu quraan saaro.
Meel cilaaj oo ka shaqayn jiray. dadka oo dadka xabagta cabay iyo waxaasoo aruurin jiray oo xanaaneyn jiray.
Meelna dadka meel dadka lagu fooxiyey labadaas uu lahaa.
Haye, maxaa la helay?
Laba meelaas lahaa, maxaa meel oo dadka lagu fooxiyo oo dadka fooxiya iyo meel wuxuu lahaa oo cilaaj.
Maya.
May, may, cilaaj ma lahayn asag.
Cilaaj ma lahayn, bis dadka oo mataqaanaa dadka xanuunsan iyo dadka koolada cabay iyo dadka oo yacni waxba dadkaas aruuri jiray.
Ma lahayn.
Ani minin weyn oo minin maalin maxaa arkay mininka oo weyn oo xiran oo meesha maxaa waaye ninkaana dadka ku fooxiyaa liigu dhahay.
Dadkaasoo aruurin jiray. May, may, may.
Been waa dadka xanuunsan aruuri jiray.
Ninka Xamar iyuu degan yahay, ma fahanti?
Haye.
Shaluu Bakaare aaday.
Amar wadaaga ah.
Bacmadow qaatay, wuxuu dhahay
Haye.
Madaxweyne Xasan lacagaan u aruuri rabaa, dada ay mas-uuliyiina isoo diray lacag u aruuriya ay dhaheen.
Mas-uuliyiin aa dhihi, no, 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 codka anagaa joognay.
Haya.
Wuxuu dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu shiida baba Xasan uu caynaa madaxweynaha iyo uu ku xadgudbaa, kabacdin muxuu dhahaa lacag intaa loogu guro waa u geynayaa, ha qaatee.
Ah, dad baa ii soo xilsaar u dhahay adig koleyba.
Usoo xil saar ma lehen odagaa yarka oo khafiifa iska daa.
Ma asagaa saas iska dhahayay, maantana masaajidu ku dukanaya loogu galo laga wato.
Ma loogu gelin, ma loogu gelin.
Saan ku maqlay.
May, muxuu dhahaa salaadaan dukanayaa ee waa xiraysiina suga, caayadaan ma joojinayay.
Soo tukanaya ay u tageen markaas kadib horta waa respecti u sameeyeen.
Saasay ahayd. May aba, anaa jooga Xamar iyo weydii abaaye.
Baay, ana adeerka waa weydiiyey qalbiyey.
War salaad Adeerka maxaa afka ugu kooley weyse?
Idhigeyso.
Adeerka afka maxaa ugu kooley weyse? Hadda warka intaa ku furin gabar.
Fiiri.
Gabaraan la joognaa marti una aan ugu furin warkaan jooji.
Hadalka adaa furay, dhegeyso, dadka ma abuse kartide. Qof xanuunsan se adiga yacni wax kameynaa ma ii sheegi kartaa?
Amiiro. Abaaye, odagaas anaa jooga maanta markuu hadlaayay salaadaan tukanaa hal isugu dhaa wuu caytamayay. Fiirso fiidiyooyadiisii marka hore.
Fiiri, qof xanuunsan maxaa yacni diinayn xitaa diinta islaamka xitaa ma qabato moogtahay.
Ase maa xanuunsanayo?
Ma qabato, ma qabato, sax weeye.
Adeerkaa maa xanuunsanayo?
Xanuunsan waa uu xanuunsan, qof xanuunsan ma adaa ka warhaayo.
Anaa hadda kuu soo daynaa hadduu adeerkaa xanuunsanayo. Fiiri, anaa hadda soo daynaa hadduu xanuunsanayo.
Duusma ma kaaga baahna adigee, fiiri, dad iyo talow leeyahe, waxa ku hadla iska fiirsa marka hore.
Maxaa ugu fiirsanaa aniga ninka caytamaya, dowladda caynaya, dadweynaha caynaya?
Dowladda waxba kaama galinaya qofkan.
Naaba adeerkay caaya hadduu waale, haddii kale uskud adiga manaayaa.
Adeerka.
Maniir naagta caynaya tuur.
Ani waxaa leeyahay maxaa qaldan?
Sheekadu hatay meeg noqoto sawir baa soo saaraya haddee toolna waaweynkaa noqday hayaay.
Caadi matiida kugu dha.
Allah, waa ilbaxay, waa ilbaxay, wallaahi waa ilbaxay.
Waa ilbaxday oo ku jeeda. Ku jeeda. Walaa maxaa qaldan?
Maniiro waa ituure hadda marka hore naagta aamusiyaan ku dhahay waa kula hadlay.
Maya walaala, naga daa.
Maamuud gelisid.
Khalaas. Naga daa walaala.
Bas naga daadee, naga daadee.
Ay, marxaba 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 marxaba.
Labadiina waan kuway Haa.
Ani waa ogtaa Maniira, hadaa ilaadisha waa ogtahay laakiin
Haa walaala qaale, mar labadiina waan kuway ma fahamtay?
Ay, waay, marxaba.
Waa waxaa rabay inaad aamustiin labadiinuba haddii kale.
Maya, anaa marka hore naagta iga aamusiyaan ku dhahay, adaa ifahmi waay, adaa ifahmi waay, naagta iga aamusiyaan ku dhahay marka hore.
Sawir baa ku maqnaa sawir baa soo raadinaya sawir.
Dagaal weyn aa lagu soo
Maniir waa kaa yaab.
Markaas sawir baa ku maqnaa, sawirkii baa raadinaya, waxaa raadinaya meesha akhtarka sawirka la geliyo ayaa soo raadinaya, warkaabuu nima warkaaba ma hayn.
Maya walaa waa ka aamusa marka hore, anina waaliya duqa muu malaynayn, ma ogtahay? Marka iga aamusiyaan ku dhahay, adaa ifahmi weyse.
Halo walaalo.
Ah, walaalo.
Please, salaamu calaykum.
Calaykum
Salaam walaashay, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Walaal, Hargeysaan idinkala soo hadlayaa.
Maasha Allah.
Soo fadhiiso walaashay, waa ku faraxsanaa reer Hargeysa.
Marka walaalo, waxaan doonayay walaalo inaad dabka ii shitaan. Saddex iyaaloo yaro agoona baan haystaa. Meel baan ka shaqaysan jiray, meeshaan ka shaqaysan jiray.